لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Kitaabu Tawxiid. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarix, raximahullah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بعد، قال: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Baabkan iyo abwaabtii hore waxaan soo baranay anwaacda shirkiga. Waxaa ka mid ah shirki fi lcibaada, waxaa ka mid ah shirki fi taaca, oo waa kii xaakimiyada kale aynu soo maray, oo ah wax Ilaahay lagu caasiyayo, qof bani aadama in lagu ateeco, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Waxaa ka mid ah ashirku fi lxubbi, Ilaahay in cid kale lala jeclaado. Ilahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, kuwa samaysanaya oo yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkiis, andaadaa, kuwa Ilaahay ay ku shabaheen oo amhaalo shurakaa yeelanaya, kuwaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbi illaah, say Alle u jecel yihiin oo kale. Tafsiirka hadda ugu xoog badan waxa weeye nimankaasi andaadda iyo shurakada way jecel yihiin, Ilaahayna way jecel yihiin. Marka maxabadii la rabay in Rabbi loo gaar yeelo bay waxay wadaajiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabihii kale oo ay wax moodayeen. Halkaasi waxay ku dhexeen shirki fi lmaxaba. Waaladiina aamanuu, kuwa mu'miniintaaba, ashaddu xubban lilaah, iyagaa xoog badan xagga maxabada ay Rabbi u hayaan, oo iyagu maxabadoodii ma ay qaybin ee Rabbi bay u barax tireen waayo. Waxaan idhi marka maxabadu waa anwaac oo saddexa weeye. Almaxabatu lilaah, inaad qofka jeceshahay oo aad Ilaahay darti u jeceshahay, oo aad waxaad u jeceshahay qofka Ilaahay baa jecel, ama ciddaa Ilaahay baa jecel, ama camalkaas Ilaahay baa jecel, Alle dartiis baa u jeceshahay. Maxabadaas waxay ka mid tahay min kamaali tawxiid waay, oo waatuu Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Marka Ilaahay inaad jeceshahay, rasuulka aad jeceshahay sala allahu alayhi wasalam, xaq wey. Oo maxabada rasuulka aad jeceshahay waxay ka mid tahay tawxiidkay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa rasuulka jecel sala allahu alayhi wasalam. Marka rasuulka waa inaad Ilaahay darta u jeclaato. Qofka mu'minkaa sidaa weeye, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa jeceshahay, dan kale uma jecelid, waxbuu ku taraya iyo waxbuu ku qabanaya iyo maaha, laakiin waxaa u waa qof mu'min ah, Ilaahay buu ku xiran yahay, Ilaahayna mu'minka waa jecel yahay, adiguna wixii Ilaahay jecel yahay baa jeceshahay. Maxabadaasi waxa weeye almaxaba fi llah ama almaxaba lilah oo xaq wey. Nacam. Tan labaad waxa weeye almaxabatu dabiiciya, jacaylka dabiiciga ah. Ninku xaaskiisuu jecel yahay, ilmihiisuu jecel yahay, xoolihiisuu jecel yahay. Maxabadaasi waa maxabad dabiiciyahoo shirki ma aha. Bes aadan ku xadgudbin, oo hadday noqoto inay iska hor yimaadaan maxabadii dabiiciga ahayd iyo wixii Alle kaa doonayay, markaa imtixaan baad gelaysaa. Haddaa markaa hormariso wixii Ilaahay kaa doonayey oo waxyaabihii kale aad xagga dhigto, markaas imtixaanka waa gudubtay. Haddaadse markaas naftaadii iyo maalkaagii iyo xaaskaagii jacaylkaad u haysa hadduu kuu xoog bato oo aad xaggaa rajaxdo, haa, markaa waxaa ku dhacaysaa khatar baad gelaysaa. Soo ma jeedin? Maxabadaasaa taa weeye. Maxabada saddexaad waxa almaxabatu maca Allah, waa Ilaahay inaad cid la jeceshahay. Almaxaba maca Allah waa maxabada shirkiga keenaysa. Ilaahay baa waad jeceshahay, laakiin cid kale baa Rabbi la jeceshahay. Ciddaa kale waxaa u jeceshahay inay wax ku tarayaan, inay haddii aad saas yeeli weydo wax ku yeelayaan.
Saasaa u jeceshahay. Maxabadaa weeye marka maxabada shirkiga ah waa maxabada asnaamta oo kale lagu samaynayo, waa maxabada dad bani aadama lagu samaynayo oo ama awliyaha la yidhaahdo oo loo malaynayo inay wax ku tarayaanna waa loo malaynayaayo, ama waaba saasaa la ictiqaadsan yahay, ama waxa weeye waxaa laga digtoon yahay haddii aad saa yeeli weydo oo wax u samayn weydo oo xoolo u qali weydo oo ammaani weydo, waxaad ka baqaysaa in dhib soo gaaro. Ma ujeedaa dhib inuu soo gaaro. Marka alkhawf waalrajaa, sidii Ilaahay looga cabsanaya baad uga cabsanaysaa, sidii Ilaahay loo rajeeyay baa u rajeynaysaa. Maxabadaasi waxay keentaa qofku, maxabada waxa weeye oo cibaadadaahi, inuu isdulleeyo, adul waalkhuduuc, inuu isjilciyo, iyo maxaanku raha tacdiim, inuu shaygaa weyneeyo, ijlaal bay keenaysaa wey, iyo maxaanku raha daaca camyaa, maaragtay hoggaansan indhala'aana oo loo hoggaansamo daahir iyo baatinba, markaad muuqanaysid iyo markaad keligaa tahay iyo markaad hurudid, isaa u hoggaansan tahay wey. Ma ujeedaa? Marka maxabada noocaas oo kale waa cibaada wey, oo waa tan la doonayo Rabbi in loo barxtiro. Maxaa yeelay cibaadadu waxay keenaysaa inaad axadka caabudaysid weynaynaysid, waxay keenaysaa inaad u khushuucdid oo u khuduucdid oo isu jilcisid, waxay keenaysaa inaad ka cabsanaysid, waxay keenaysaa inaad jeceshahay, waxay keenaysaa inaad rajaynayso wax ka rabtid. Marka maxabada noocaas ee maxabada laga hadlaya. U fiirsa marka maxabada haddii la qaybiyo oo cidaan Ilaahay ahayn la siiyo oo la yidhahdo masalan Sheekh fulaan waa la rajaynayaa, waxbaa loo samaynayaa, waa loo qaylinayaa, xoolaa loo gowracayaa, qabrigiisa waxbaa loo qabanaya, noocaas oo kale. Maxaasaa loo yeelayaa? Waxbaa laga rajaynaya, ilaaba ilaa waxbuu ku tari karaa wey. Soo ma garan? Marka u liito Ilahay buu kaa sii daynayaa qiyaamada. Ma ujeedaa? Haddaadan saas yeelinna waa laga baqayaa oo waxa weeye khatar baad gelaysaa, jannaduba iska kaa hor iska taagaya, jannadaba cag buu kaa saaraya, ama dhib inuu kugu dhacaa ka baqaysa, ama reerka dhibaata ku dhacdo. Soo ma garan? Markaa u timaadidna joogaa ma oran kartoo gebidaa hoosu rogaysaa. Hadduu nin nool yahay iyo hadduu maqbuur yahay oo qabriga ku jiraba, waxay kula tahay inuu ku arkahayo oo ku og yahay oo qalbigaa taalacanayo, markaasaa gebida hoos rogaysaa. Waxyaabaha dhacay, waxaa dhacay dad maaragtay noocaas oo kale ay caabudaan, markay halkaa ka arkaan labada jir dhulka ku dhufanaya oo markaas soo gurguuranaya, soo gurguuranaya. Waa waaqa dhacay, soo ma garan? Oo qaarkood gurguurasho keliya maahee garka ciidda daraya, saas lahoo xuf ciidda ku siinaya, soo gurguuranaya. Soo ma garan? Waaqa waxaanu joognay nin ragahoo la yaqaan oo magac dheer leh oo aad u labista oo weligii jaakatiya iyo waxaa ku taagan iyo duub, inuu safar ka yahay. Markaa islaan ee halkaas fadhida oo halkaa markuu marahayey jilbaha waa ku dhuftay, soo gurguurtay oo labada cagood markaa inta ku dhaca cagaa ka dhunkaday. Soo ma jeedin? Ee maxabada la sheegayaa oo shirkiga ahi waa maxabada noocaas. Qaala wa fi saxiixi, saxiix waxaa ku sugan, xadiidka saxiixa ah waa saxiixi Muslim. Ilaa fi saxiix haddii la yidhaahdo waxaa dhici karta inuu yahay saxiix Bukhaari ama saxiix Muslim ama saxiix xadiisiisa u saxiixa, markan ma caddayn. Wuxuu soo jeeda wa fi saxiixi, ay saxiixi Muslimin, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, nebigu inuu yidhi: man qaala, axadka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, axadka yidhaahda, wa kafara, ku kufriya, bimaa yucbadu, wixii la caabudo oo min duuni illaahi, alla kayrkiisa ku kufriya, xaruma maaluhu wa damuhu, dhiiggiisa iyo xoolihiisa waa xaaraan oo muslim buu noqday wey. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal, xisaabtiisa wixii intaa ka soo haray iyo wixii uu samaynayo iyo wixii qalbigiisa ku jirana Ilahay baa la xisaabtamaya. Laakiin adiga wuxuu ku yahay qof muslima oo dhiiggiisa iyo maalkiisa xaaraan bay kaa yihiin wey. Waxaynu ku jirnay baabu tafsiir tawxiid. Weligii culayska wuxuu saarayaa inuu ku tusaaleeyo in la doonayo Ilaahay oo keliya in la siiyo cibaadada, ciddii aan Ilaahay ahayn oo cibaada doonaysana in lagu kufriyo, lagu kufriyo. Faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah. Macnahaas in badan baynu soo aragnay, wuxuu ka kooban yahay nafyi iyo isbaat. Waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Halakan axadkan in dhiiggiisa la xaaraameeyo oo macsuum noqdo, maalkiisa macsuum noqdo, Maxaa loo shardiyey? Annahu yaquulu laa ilaaha ila Allah iyo wakafara bima yucbadu min duuni illah, wakafara bima yucbadu min duuni illah. Wax allaale wixii aan Ilaahay ahayn oo la caabudayo ama wax la bidayo ama la rajaynayo ama laga baqanayo ama la isu dulaynayo inuu ku kufriyo. Ma ujeedaa? Marka haddaan la helin alkufru bima yucbadu min duuni illah, haddaan la helin, qofka dhiiggiisa maalkiisu xaaraam noqon maayo oo shirki buu gelayaa, iimaankiisuna uu leeyahay Ilaahay uu rumaysan yahay ama Rabbi caabudayo waxba u tari mayso waay. Shaahidku sidaa wey. Qaala mualifku wuxuu yidhi: fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku sugan. Fiihi akbaru lmasaa'ili wa ahamuha, masalo ugu weyn ayaa ku sugan. Waxay tahay tafsiiru tawxiidi wa tafsiiru shahaadati, tawxiidka in la fasiro, tawxiidka Rabbiga in la keli yeelo in la fasiro, iyo wa tafsiiru shahaada, laa ilaaha ila Allah in la fasiro. Wa bayanahaa, wuxuu ku caddeeyey mualifku, biumuurin waadixa, arrimo badan oo cad buu ku caddeeyey tafsiirka laa ilaha ila Allah, ilaa baabka baabu tafsiir tawxiidi wa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Minha, arrimuu ku caddeeyey waxaa ka mid ah aayat lisraa, aayaddii ku jirtay suurat lisraa, waladiina yadcuuna min duunihi waladiina yadcuuna ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab, laga soo bilaabo qul idcu llaha, qul idcu aladiina tadcuuna min duunihi laa yamlikuuna lakum, aayaddaas halkaa laga soo bilaabo. Bayana fiiha, wuxuu ku caddeeyey Rabbi alradda cala almushrikiina, mushrikiintii in la radiyo, aladiina kuwii yadcuuna baryaayeen alsaalixiina, saalixiinta baryaayeen. Oo waataan soo marayo aayadda sabab nuzuulkeedu waxa weeye cinda malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta, sida Cusayr oo kale iyo kuwii caabudayey iyo Ciise iyo. Fa fiiha bayaanu ana hada huwa ashirku alakbar. Aayaddaasi waxay caddaysay malaa'igta ama awliyada ama ambiyada oo la caabudaa ama la baryaa waxaa Rabbi awoodi kari ee Rabbi maa cid kale awoodi laga baryaa inay shirki tahay bay caddaysay waay. Soo ma garan? Wa minhaa, waxaa ka mid ah ee baabkan waxyaalaha tawxiidka lagu fasiray aayatu baraa'a, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Bayana fiiha, Alle wuxuu caddeeyey ana ahlkitaabi, ahlukitaab, ittakhaduu inay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii wa ruhbaanahum cubaadoodii arbaaban min duuni illah, inay rabbiyaal ka yeesheen. Iyo sababtay rabbiyaal uga yeesheen xadiidkii Cadiy ibni Xaatim ayaa fasiray. Xalaashii bay ka xaaraameeyena waa ku adeeceen, ama xaaraamtay u xalaaleeyena waa ku adeeceen. Marka arrintaas waa ki yidhi fatilka cibaadatuhum, waa tii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Oo halkaa marka waxaa ka soo baxay shirkun fi taaca, qof in waxa Ilaahay uusan raalli ka lagu ateeco ay ugu horreeyo sharciga la sameeyo la dejiyo, in qof bani aadamihii ee arrintaa isa siiyo oo lagu adeeco inay tahay shirki oo daacada, shirki fi taaca. Wa bayana, Alle wuxuu caddeeyey biannahum lam yu'maruu, inaan la amrin dadka ahlu kitaabka ah, ilaa bian yacbuduu ilaahan waaxida, ilaah keliya inay caabudaan maayo, wax kale lama amrin. Soo ma garan? Laakiin markaas sidaasay yeeleen wey. Maca ana tafsiiraha iyo aayadda tafsiirkeeda alladii laa ishkaala fiihi, aan ishkaal ku jirin, uu yahay taacatu alculamaa'i waalcubaadi fi lmacsiya. Sidaas uu yahay culammada iyo cubaadda in lagu adeeco ee shay macsiya ah. Laa ducaa'uhum iyaahum, laa ducaa'uhum, ahlu kitaabka cibaadadooda aan baryadooda maaha, iyaahum iyaga ay baryeen marakan maaha, waa nooc kale oo shirkiya. Soo ma garan? Oo waxa weeye in cid lagu adeeco wax Rabbi lagu casiyayo. Nacam. Wa minhaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu fasiray tafsiir tawxiid qowl Khaliili calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ibraahim orahdiisii, lilkufaari, kufaartii uu ku yidhi: inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii, anigu beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan, waa alkufru bima yucbadu min duuni illah, ka beri baan ka ahay, ila aladii fataranii, allihii abuuray ma ahay. Oo Ilaahay wuxuu u sugay Ilaahay oo keliya, wixii kale waa ka beri noqday wey. Marka halkaasi waxay fasirtay tawxiidkii iyo shahaadata an laa ilaaha ila Allah bay fasirtay. Fastathnaa, wuxuu ka soo reebay Nabiyullaahi Ibraahim min almacbuudiina, cid allaale ciddii la caabuday, rabbah, rabbigiisuu ka soo reebay keliya, intii kalena beri buu ka noqday waay. Yacni wuxuu rabaa markaas inuu ku xusuusiyo inay tahay tawxiidka macnihiisu inay tahay Ilaahayna la caabudo, ciddii kalena in laga beri noqdo, lagu kufriyo. Wadakara subxaanahu, Alle wuxuu sheegay, wadakara subxaanah, Rabbi wuxuu sheegay ana haadihi albaraa'a, baraa'adaas, wa haadihi almuwaalaa, xiriirintaas iyo jacaylkaas Ilaahay oo keliya weli laga yeesho, oo maxaan ku idhahdaa, Rabbigay oo keliya la caabudo, cid kalena laga beri noqdo, inay tahay hiya tafsiiru shahaadati an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah tafsiirkeed inay tahay. Faqaala, markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Wajacalahaa, Rabbi wuxuu ka yeelay hadalkaas oo ah inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka yeelay kalimatan baaqiya, kalimatan baaqiya, kelimadaasi waa laa ilaaha ila Allah. Marka sidaa kelimadaas oo kelimatu tawxiid ah waxaa fasirtay inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii. Qaala wa minha aayat lbaqara, aayaddii suurat albaqara fi lkufaar aladiina qaala Allahu fiihim, kuwii Ilaahay arrintooda uu yidhi: wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naarta ka bixi maayaa Rabbi uu yidhi. Axadka layaha naarta hadduu galo ka bixi mayo, hadda waa kaafir khaarij can alislaam. Maxay ku muteen? Dakara, Alle wuxuu sheegay annahum iyagu yuxibuuna, inay jecel yihiin, andaadahum, shurakadooda, ka xub illaah, say Ilaahay u jecel yihiin ay u jecel yihiin, oo jacaylkii cibaadada ahaa bay qaybiyeen, oo qaarna andaaday siiyeen, qaarna Ilaahay bay siiyeen. Fadalla, waxaa Rabbi tusiyey calaa annahum iyagu yuxibuuna Allaha, Alle inay jecel yihiin, xubban cadiima, xubbi weyn bay Rabbi jecel yihiin, laakiin xubbigaa mid la mid ah andaadii bay jecel yihiin. Walam yudkhilhum, xubbigaas ay la jecel yihiin ma gelin, fi lislaam, islaamka sooma gelin, oo waxaa la yidhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Maxaa yeelay shirki fi lmaxaba bay ku dhaceen. Fa kayfa, see buu noqonayaa qofku, biman axaba, axadkii jecel, annidda, shariika axadkii jecel, akthara min xub illaah? Kuwa kani Ilaahay iyo andaada isku sibay u jeclaayeen, axadkii jacaylkiisu xagga nidka u badan yahay arrintiisu maxay noqonaysaa? Waxaad arkaysaa dadka qaarkii wakhtiyaalkooda inta badan waxay hadal hayaan oo ku heesayaan oo u qaylinayaan oo ammaanayaan oo ku soo jeedayaan cid aan Ilaahay ahayn. Ma waya saas ahayn? Inay Ilaahay soo qaadaan waa banaadirba, soo ma garan? Xataa waxay boqintooda u badan tahay cid aan Ilaahay ahayn. Ma ujeedaa? Kuwaasi waxaad arkaysaa xagga kale bay u liiceen, ma ujeeda? Qaala wa kayfa biman lam yuxiba ila annidda waxdah? See buu jecel ee noqonayaa axadka nidka oo shariiga amaayo axadkan cid kaleba jeclayn, walam yuxib Allah, Ilahayna aanba jeclaynba. Waan Ilaahay ilaa waxaa la doonayey qofku inuu Rabbigay hadal hayo oo Rabbigay dikrigiisa hayo oo cibaadadiisa hayo oo ka baqanayo oo maxaan ku rahasa carabkiisa uu ku qorayo dikriga Ilaahay, soo ma garan? Intaasba axadaadan ka maqlay ee axad kale un u qaylinaya 24-ka saac oo ammaanaya oo ka baqanaya oo gargaar weydiinaya. Alleba inuu soo qaado ay yar tahayba amaan sooba qaaday, war ka waran adigu, soo ma garan? Qaala wa minhaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha baabkan tawxiidka fasiraya qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Axadka yidhahda laa ilaaha ila Allah oo ku kufriya wixii la caabudo oo Ilaahay aan ahayn, xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allah. Oo wuxuuna tusaaleeyey tawxiidka waxaa shardi u ah alkufru bima yucbadu min duuni illah. Nacam. Qaala wahada min acdami ma yubayinu macnaa laa ilaaha ila Allah. Warkaasi waxa weye waxa ugu weynaan badan waxyaabaha caddeeya macnaa laa ilaaha ila Allah. Macnaa laa ilaha illa macnaheedu inayan ahayn Ilaahay baan caabuda oo keliya inayan ahayn, ee lagaa doonayo alkufru bima yucbadu min duuni illah ee shardi tahay. Waa tahay. Fainahu lam yajcal talafuda, kama yeelin nebigu Ama Rabbi subxaanahu wa tacaala altalafuda biha, in lagu dhawaaqo laa ilaaha ila Allah oo keliya lagu dhawaaqo, macnaheeda aadan fahmayn, caasiman liddami waalmaal, mid dhiigga iyo nafta ilaalinaya oo cismo siinaya kama yeelin. Bal walaa macrifata macnaaha maca lafdiha, xataa laa ilaaha ila Allah macnaheeda si fiican haddaa u fahmayso oo haddana aad ku dhawaaqayso, intaa keliya lagama dhigin inay nafta iyo maalka ay ilaalinayaan. Bal waliqraara bidalik, xadiidku weli haystaa, xataa inaad qirto oo aad tidhahdo laa ilaaha ila Allah oo macnaheeda fahmayso oo cid kale ilaalinahi ma jirto inaad tidhahdo keliya lagaa yeeli maayo. Bal walaa kownahu laa yadcuu ila Allaha waxdahu laa shariika lah, inuusan Ilaahay maahay cid kale uusan baryayn oo caabudayn keliyii kuma filla. Bal laa yaxrumu maaluhu wa damuhu, sida xadiidkaa laga fahmay, maalkiisa iyo dhiiggiisa xaaraan noqon mayaan xataa yudiifa ilaa dalika, intaas oo dhan ilaa uu ku daro alkufra bima yucbadu min duuni illah. Waa masala u socdo alkufra bima yucbadu min duuni illah. Faman yakfur bitaaquut baa la hormariyey waayo. Ma ujeedaa maxaa yeele Carabta altakhliyatu qabla ataxliya, marka aad rabtid inaad si fiican u labisatid, hor iyo horaan si fiican u mayro, malashaa horraysa, nadiif iska dhig, dhar wanaagsan cusbadaa qaadanaysa. Qur-aanku wuxuu hormariyey alkufru bitaaquut, faman yakfur bitaaquut. Taaquutna waa soo sheegnay, wax allaali wixii lagu xadgudbo oo xaq Ilaahay uu leeyahay wax laga siiyo, wax kastaba ha ahaadaya, taaquut la yidhaahda. Kaas in lagu kufriyo oo xaqaas uusan lahayn loo diido, markaa Ilaahayna xaqiisa la siiyo, markaa sugnaanaya. Fain shaka, axadka hadduu shakiyo, Ilaahay buu caabudayaa, cid kaleba caabudi maayo, laakiin shaki baa ku jira, mooyo awliyada iyaga wax ma la siin karaa? Ow tawaqafa, ama waa ka joogsaday, alkufri bitaaquut buu ka joogsaday, lam yaxrum maaluhu wa damuhu, xoolihiisa maalkiisa xaaraan noqon maayo dhiiggiisa. Fa yaa lahaa min mas'alatin, war mas'alo weynaa, maa acdamahaa, maxaa ka weynaan badan, wa ajallahaa, ka weynaan badan, wamaa lahu min bayaanin, maxaa caddayn ah, maa awdaxahu, maxaa ka caddaan badan, wa xujatin, maxaa xujo ah, maa aqtacahaa, maxaa ka goyn badan, lilmunaasici, axadka doodaya maxaa ka afjarid og. Arrintaas u caddaatay buu leeyahay. Qaala baabun min ashirki lubsu alxalqa waalkhayti wa naxwihima lirafci lbalaa'i aw dafcihi. Min ashirki, shirka waxaa ka mida buu yidhi lubsu lxalqa, fargashi la gashado ama digaagad waxaa tidhahdaba, iyo walkhayti, dun laysku xiro, ama qoorta ilma loogu xiro, ama adigu aad xirato ama gacanta ku xirato, iyo wa naxwihima, wax alaali wixii la mid ah oo loola jeedo, waa markii loola jeedo lirafci lbalaa, balaayo markaa ku haysata inay kaa qaadaan, ow dafcihi, ama dhib soo socda, bele soo socota in looga hortago. Ma ujeedaa? Waxyaaba badan oo noocaas oo kale waxaa arkaysaa la isticmaalo. Carabta marka qaar waxay isticmaalaan baali inay baabuurta wax ku xiraan, oo waxay ku xirayaan, maxaan ku idhahdaa, qirbadka, xabka qirbadka ah, yani xoogaa ka mid ah, ama kab ama waxyaaba khalasaad oo burburan oo baabuurka laga lulo. Waxaas ba haddii loola jeedo ilcayn in lagu dafciyo. Dukaamada iyo kale waa sameeyaan, wuxuunbay xiraan iyaguna. Waxaa dhulkeena kale aada ugu arki jiray in lagu xiro ukun gorayo, halkaa dukaanka ka soo laalaado, oo ujeeddadu ee laleeyahay waxbay dafcinaysaa iyo shar bay naga dafcinaysaa. Ma ujeedaa? Gacanta marka fargashi la gashado, fargashigaasoo ama wuxuu ka sheegaysaa xadiid, bir ama dahab ama fida ama wax kale, nuxaas, iyo walkhayti, dun la xirto, luquntaa lagu xirtay, gacantaa lagu xirtay, marka iyo wanaxwihima, iyo wixii la mid ah, laakiin loola jeedo fargashi lasa gashado maaha, loola jeedo lirafci balaa, balaa ku haysata inay kaa rafciyaan oo kaa qaadaan, ama loola jeedo ow dafcihi, bele soo socota inay ka hortagaan. Ilcaynta iyo waxuun bay kaa difaacaysaa. Baa waxay ka mid tahay shirkigabu. Shirkigaasi waxa wey, ma shirki akbara mase waa shirki asqara? Labadaba baa dhici karta, oo taasi waxay noqonaysaa ictiqaadka qofka. Hadduu isleeyahay waxa kani ilaaba ilaa dhibka iyaa ka hortegaya, kufri waxay noqonaysaa akbara.
Hadduu sidaas sabab bay noqon karaan, sabab ee Ilaahay baa wax dafciya, laakiin sabab bay noqon karaanna. Hadda waxa iyada waxay noqonaysaa shirki asqara bay noqonaysaa. Ma ujeeda? Sababta waxa weeye waxyaabaha waxaan Ilaahay sabab ka dhigin, waxaan Rabbi sabab ka dhigin oo sharcigiisa uusan Rabbi sabab kaga dhigin ama qadarkiisa uusan sabab kaga dhigin. Waxyaabaha sharciga sabab looga dhigay waa wixii sharciga noo caddeeyey. Qadarkuna waxa weeye waxyaaba inta la tajribeeyey sida dawooyinka loo baaro oo la bartay oo la ogaaday waxay sida dawo yihiin oo Ilaahay qadarkiisa sabab maaragtay waa sabab la garan karo. Waxaan intaa midna ahayn oo Rabbi sabab ka dhigin, haddaa sabab ka dhigto oo moodo inuu sabab yahay oo saas u qaadato, hadda adigaa waxaa noqotay axad wax jidaynayo oo kale oo waxaa sababta aad samaynayo wax tari kara. Markaa weeye marka waxaan Rabbi sabab ka dhigin inaad sabab ka dhigto. Amaa asbaabtii caadiga ahayd oo Rabbigay sameeyey oo laga sheegay, maxaan ku idhaahdaa, ee laga sheegay sharcigu sheegay ama tajaaribta lagu arkay oo qadarka Ilahay uu sabab ka dhigay, midaasi in la isticmaalaa waa fiicanta, iyadoo aadan hadhowdii asbaabta aadan ictimaadayn. Halkaa war badan baa ku jira. Asbaabta Ilahay uu sabab ka dhigay sabab weeye, musabibka wax ka dhaliyaana waa Rabbulciza. Ma ujeedaa? Marka haddaad tahay sabab anigu ma rabo, asbaab la iman maayo, ee masalan shaqayn mayo oo wax kasban mayo, waxa weeye oo wixii aan heli karay Ilaahay ii qadaray waa ii imaanayaan. Soo maga wixii Alla ii qoray isheegi mayaan, meel kastay soo gelaysaa. Waxaad odhanaysaa oo anigu jannadii naar meeshaan gelaya sow Ilaahay soo hore uma dhamayn? Haa, oo maxaa ka macnaha inaan cibaado sameeyo? Ilmaha haddaan heli lahaa, haddaan gabla noqon lahaa, sow Ilahay hore uma dhamayn? Soo ma garan? Iyo hadda wixii Alla ii qadaray waa helayahay, maxaan u guursanaya masalan? Ma ujeedaa? Marka macnahaasi waa jahl xagga sharciga, waana waxaad moodaa xikmaddii Ilaahay, ilaa sababtan Ilaahay baa sameeyey, inay asbaabta wax ka dhashaanna Rabbi baa sameeyey. Xikmaddii Ilaahayna meel baad uga dhacaysaa, sharcigiina jaahil baad ka noqonaysaa. Asbaabtu hadday sharci tahay oo Rabbigay uu sharci ka dhigay, ama ay tahay wax qadara oo Rabbigay uu sameeyey, oo waa inaad samayso la timaadaa wey, inaad diiddo maaha. Taasi waa mid. Maxaa lagaa doonayaa? Sababta markaad la timaadana qalbigaaga inaadan sababta ictimaadin ee aad Rabbilciza ictimaaddo. Maxaa waxaa musabibul asbaab baa jira. Asbaabta haddaad la timaaddo, markaa asbaabta ictimaaddo, wallahi waa shaqaysta anigu, aqoon dheer baan leeyahay, wax soo saar baan sameeyey, waxaas oo asbaabtii cuskatana shirki baa ku dhacaysaa. Marka waa inaad asbaabtiina la timaaddo, qalbigana Rabbulciza waa inaad ictimaaddo. Maxaa yeelay asbaabta weligaaba haddaad samayso, haddana bay waxba ka soo saarin, natiijo yeelan maayaan. Soo ma garan? Soo ma arag in 10 naagood guursado hal ilmaana aan hayn? Ma ujeeda? Meeshaas sababta iyo aqsaamteeda iyo kitaabka aynu gacanta ku hayo ah Alqowl Mufiid oo Sheekh Maxamed Ibn Cuthaymiin aad buu halkaa u sharxay, ee maaragtay qofkii doonaya kama gaaro waxa meesha ku yaallo inaan sharaxne, halkaa ha u noqdo.